Dalka Imaaraadka Carabta ayaa is-hortaagay arday ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ka qeybgeli lahaa tartan qur-aan akhrisa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Ismaaciil Cumar Madar oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qaybgelayay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa dowladda dalkaasi waxa ay ku wargelisay inuu iskaga baxo dalkiisa. Arrintani ayaa la xidhiidha khilaafka cakiran ee diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay waddamada Khaliijka Carabta. Ismaaciil Cumar Madar ayaa waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaanuu warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Horto nimankan kuma odhanayaan meeshu tartiibaad bay kala leeyahan, darajooyin bay kala haystaan. Waxaan ku qornaa shalayta hore magaalada, maalinta hore Shaariqaanu joognay, Abudabi baa ka horreysay. Shalayta hore magaalada Cajmaan baa niman Soomaaliyada culamaa, maadaama dadkeeni intay halkan tegeen Abudabi ay masaajidadii tukiyaan, iyagoo masaajidada badankooda tukiya, ayaa waxaa iskugu yimi masaajid ka mida magaalada Cajmaan. Halkaasaan ku lahayn afurka iyo cashada aan ku lahaa uun joogay, halkaasaana tukiyey salaadii taraawiixda iyo ceshihii. Kadib number baa soo garaacay nimankii lajnada amba tartiibintii ama nidaamintii ahaa magaranaysa tartanka. Waxay ugu idhaahdeen waxaa jirtaa inaad xafiiskii timaado, magaranaysa jaa'isada, maadaama waad maqantahan ku sugaynaa ilaa aduu saacad waan ku sugi karanaa. Waayahay, waan imi funduqii amba hodheelkii aan ka deganin magaalada. Kadib waxay ii soo bandhigeen in ay diyaaraddu buuxdo oo dadkuna ay hadda ciidii ay noqonayso, dadkii wada noqonayaan, sida awgeedna ay mustaxim noqon doonto diyaaradda oona heli doono. Marka anna qadiidan waan ka diido, waxaan ku maadaama uu tigidhkii uu go'naa, kursigayga lama buuxin karo diyaaradda inuu tigidhkiisu u go'an yahay. Aduu qadiyadiisa u socoto. Markaa dad badan baa nala fadhiyey, si gooniyaan isku raacnay. Waxay idhahdeen madaxweynaha waddanku lama ogola in magaranaysaay aad sii joogto, marka waxay noqon doontaa inaad aduu iska socoto, tigidhkaagu go-an yahayba, xataa la tashi ma yaalo, tigidhkaagu go-an yahay, waan dhamaynay waxaagii o dhan, waan dhamaynay shahaadooyinkaaga, waxaagu waa dhamaynay, airportka ku yaalaan, cala aqal intaad waddanka kaga bixi karto oo ah 20 daqiiq wax ku dhow, gaadhigiina waa ku taagan yahay, alaabtaa soo qaado, anugu khiyaarkaasaan ku dhigana. Waana arrin runtii naga culus, annaga waanu jecleed nala joogto, laakiin arrin naga culus oo xagga sare nagaga yimi. Runtii tartanka waxaa maamula la taliyaha madaxweynaha Dubay, ra-iisul wasaaraha la taliyihiisaa maamula tartanka, madaxweynuhuna uu magaranaysa u fangareeya tartanka. Marka hadba siyaasaddii maadaama la is haysto eg tartanka, nin walba calankiisa hor yaala, maxay Soomaaliya meesha uga soo muuqanaysaa? Waxay soo dhaweyd natiijadii oo maanta tartanku dhamaanaya, maanta salaada maqrib caawa 11 ku dhamaanaya tartanku. Kadib habeen dambe waxaa la sugaya waa natiijada, habeenka Jimcaha la sheegaya natiijada. Waxaan ku maxaan xafladda uga qayb galayn? Natiijadaadii waa la shaaciyey, natiijadaadii waa la dhejiyey. Marka allahuma salli ala Maxamed, kolley uma baahnin hataa in magaranaysaa madaxweynuhuna ma ogola, weliba amriguna ma ogola in magaranaysa aad natiijada sii wadadaan. Marka halkan waxaa nooga muuqatay dadka Soomaaliyeed intii la socotayna ay arkaysay in runtii sanadkan aan rajeynayno inay Soomaaliya kaalinta labaad, haddii magaranaysa Sacuudiyaanka oo aada loo rajeynayay ayaan isku mid noqonay. Waxaa la sugayay marka ama in Sacuudiyaanka la siiyo ama in aan la siiyo, manaan runtii natiijadiina leelama sugin.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.